Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaa imika barbarkayga taagan adeerkay Xasan Xirsi. Xasan Xirsi waxa weeyaan dadka inta badan Koonyo yimaada. Maantana wuxuu yimid maktabadan. Mar kasta uu Koonyo yimaadana maktabadan uu soo gala si uu bal wuxuun uga helo. Adeer Xasan Xirsi, soo dhawow. Waxaad ku soo dhawaataa maktabadan, bal waxaad nooga yara bixisaa warbixin siday kuula muuqato, waxyaabaha maxayday kaaga kordha markaad soo gashid iyo fariintaad ummadeenna u diraysid intaba kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وفقنا الله وإياكم. Waan u mahad celinayaa marka hore الأخت yani inanta la yidhaahdo Nada oo ah ustaada maasha Allah kariima khayr badan oo ummaddan waddanka Turkiga timi runtii u faa'iideysa wax badan iyo ummaddii waddanka joogtayba la wadaagta, yani waxa weeyaan khayrka la wadaagta. Marka waxaan ku kulanno aan wada joognaa maanta maktabadan oo magaalada Konya la yidhaahdo oo ah magaalatul cilmi, magaaladii cilmiga ama magaaladii xadaaradda, yani waxa weeyaan ah baanu wada joognaa. Meeshan xadaarad guura baa taalla. Nimankii yani waxa weeyaan atraakta la odhan jiray ama Turkida, dee waxa kuwa maanta jooga marka laga tago waxay ahaayeen ummad hogaamineed oo hogaaminayay ummadda ama islaamka ama caalamka hogaaminayay muddo dheer ayay ahaayeen. Muddadaa dheer ay hogaaminayeen ilaa maanta laga soo gaadho, waxay sarceen ama beereen taariikh, ha u badnaato taariikhdii islaamka oo aan iyagu waxbaba ka tegin ay aad u yani waxa weeye record gareeyeen oo u ilaaliyeen. Waxay sameeyeen kutubtoodii qadiimka ahayd ee yani waqtiyadii hore ama culimadu lahayd ilaa yani waxa weeye salafu saalix ilaa iyo maanta ayay tarjumeen, iyaga oo khadkii yani waxa weeyaan hore ee ay culimadaasi ku qortayna dhammaantood kaydiyey oo ku yaalaan kutubta xawaashidooda ay kusoo qoreen. Maantana ay yani waxa weeyaan u bedeleen luqadoodii si ay dadkooda uga faa'iidaystaan. Marka waxa weeyaan maktabadan iyo kuwa kale ee faraha badan ee waddanka ku yaalla waxay dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed khaasatan uga dhigan yihiin inay yani waxa weeyaan xadaaradoodii iyo diintoodii xadaaradoodii ku dhiseen, inay diintoodii xadaaradoodii ku dhiseen oo ku ilaaliyeen, oon wax ka lumay iyo wax ka maqan aan iyaga jirin. Inana waxay markaa inooga dhigan tahay inaynu nahay dee ummad maran oo aan waxbaba meel kaydi waxba meel u oolin. Shalay waxay soo martay taariikhdii haddii xitaa saxwa alislaamiya maanta fi Soomaal dub loo raacaa ma kaydsana. Iska daa taariikh ka horeysa tan aynu maanta joognay, aynu ka sheekaynay, aynu ku wada barbaarnay, wax ku barannay, taariikhdeedii ma kaydsana, meel laguma oga. Cid wax ka qortay iyo cid meel ku kaydisayna ma ilaa iyo hadda. Waa wax yar oo kooban cid wax ka tirtiri. Marka waxaan ujeedaa uun waxaynu nahay ummad faariq ah oo maran aan waxba gacanta ugu jirin. Waxay noogu halkan oo kale iyo maktabadan iyo kuwa lamidka ah inoo yani tusaale inoogu yihiin inaynu ummadeenna imarka inaga dambaysa bal aynu wuxuunu zaracno, wuxuunu reebno oo aynu isku dayno inaynu kaydino taariikhda inagu duugan iyo aqoonta iyo waxyaabaha aynu ummadda u yani waxa weeyaan u qabanay la kaydiyo oo la ururiyo oo meel la isugu geeyo. Marka maasha Allah calaykum, waxaan anigu filayaa in halkan dee inaynu ka sheekayno mooyaane aanay wax inoogu yani waxa weeyaan iminka aynu idiin tilmaami karno oo odhan karno waxaas aad ka qabsanaysaan halkan ma jirto. Yani runtii waxaa kutuba arkaysaane iminka idin muuqanaysaa dhammaan luqadda Turkiga wax yar mooyaane oo yani yaabaanji diilka ay ku sameeyeen ama waxa weeyaan luqadda dadka ah marka aan ahayn waddanka u dhalan ay leeyihiin mooyaane, wax kale oo dhami luqadoodii bay ku qoran yihiin. Kitaab kasta intaas oo jeer ayaa luqadda waddanka lagu qoray. Marka waxa weeyaan qofka Soomaaliga ee maanta halkan jooga wax badan ka heli maayo oo waxa weeye kutub yaroo kooban oo dee waxa weeyaan Arab, yani waxa weeyaan Arab jaa ama wax la yidhaahdo luqadda Carabiga ku qoran ayuunbaa taalla oo kooban. Laakiin dee taariikhda kale, luqadaha kale, ninkii luqada Ingilishka garanaya ama luqadaha kale ee luqadahan reer Yurub oo dhan garanaya iyo luqaddu waddanka garanaya wuxuu helayaa bad buu helayaa cilmiga oo aqooneed buu helayaa. Marka waxaan rajaynayaa Nada iyo waxa weeye dadaalkeeduna inuu wax badan badan ummadda.
Insha Allahu tacaala kusoo kordhin doono. Marka Nada, waad mahadsantahay, jazaaka Allahu khayran.
Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Allah yubaarik fiik.
Waxaan rabaa intaanad ka bixin hal su'aal ku weydiiyo. Innaga ummadeena soo kacaysa, wadankeena hadda maktabadaha laga sameeyaa, maktabadaha hadda wadankeena laga hirgeliyaa casri ah. Maktabadahaas maxaad yacni fariin u diri lahayd adigoo ka hidda raacaya maktabadan aad maanta taagan tahay? Waxaynu arkaynaa iminka halkaa arday baa fadhida, ardayda halkaa joogta qof kasta cilmi kala duwan buu akhrisanaya, iyagoo ku helay haddana luuqadoodii si xaq qabtiran bay uga baxeen, yacni uga helayaan, uga dhargayaan. Marka fariintaad u diri lahayd adigoo ka hidda raacaya yacni ardaydaas iyo meeshaan taaganahay een oran lahayn ha lagaga daydo maxay tahay, adeer?
De wax baa muhiima horta in dadka ummaddu luqadeeda wax ku fahmaysaa ee luqadeeda wax lagu fahansiiyo, oo sida yacni waxa weeye imika iyaguba uga faa'iidaysteen luqadoodii, in luqadoodii luqatul qowm in ummadda wax lagu baro. Inkastoo dee inagu aynu nahay ummad carbeed oo luqadda yacni waxa weeye carabiga ah dee aynu asal ahaanba u leenahay, oo ay ka mid tahay dee luqadihii inoogu soo horreeyey ama aynu ummadaheenii horeba ay taariikh ahaan u lahaayeen luqadda carabiga. Waqtiyo dambe unbaa dee waqtiyadii gumaysiga unbaa laynaga raray luqadda carabiga oo laynaga kaxeeyey. Laakiin waxa weeyaan luqadii dee dadkeenu wax ku qori jireen ee asalka u lahayn luqadda carabiga ay ahayd. Luqadda saxda ah ee in wax lagu qoro, kutubta lagu qoro, makaatibta lagu fahmaana waa iyada. Laakiin maadaama ummaddeenu iminka ay dee waxa weeyaan cajami isu bedeshay oo aanay luqadii carabiga ka faa'iidaysan, in badan waxba ka faa'iidaysan karin, waxay u baahan tahay maktabadaheenu inay labadii luqadoodba aad u tayeeyaan. Luqadii Soomaaliga ay barbar dhigaan luqadii carabiga ahayd, iyadoo aan laga tegin. Anigu sidaan qabo runtii luqadda carabiga in sida iyagu qoladan iminka ugu guureen ama ay luqadda carabiga ahay qariibka ugu tahay ee aanay kitaab kitaab mooyaane aanay luqadii carabiga ah kitaabka yaalla aanay iyagu ka faa'iidaysan karaynin, ee cidda ka faa'iidaysanay tahay yaabaanjiga ama sidaa iyaguba ugu qoreen oo ay ciwaan uga dhigeen Luqadii ajanabiga ayay ciwaan uga dhigeen oo dabeedna halkaa waa kuwa ku ururiyey.
Luuqadda ajnabiga.
Marka iyagu ka faa'iidaysan maayaan, qofkii ajaanibta ahaa baa ka faa'iidaysanaya. Laakiin maktabaddaa weyna idin muuqatee quruxdaa leh intaa leh kor iyo hoosba ahi waxa kutubta ay taallaa luqadoodii ku qoran yihiin. Marka innagana sidoo kale waxaa inoo muhiima inaynu luqadii carabiga iyo luqadii Soomaaliga oo isbarbar socda, oo sida dadka dee aadka u danaynaya luqadda carabigana u danaynaya kutubtoodii iyo luqadii carabiga u helaan, dadka aan garanayn luqadii carabigana ay luqadii af Soomaaliga ahayd u helaan, in makaatibteena labada luqadood la xoojiyo oo lagu qoro oo la tarjumo kutubtii oo luqadda Soomaaliga lagu aad si weyn loogu tarjumo. Khayr baan idin rajaynayaa, baaraka Allahu fiikum. Dadaalkiinana Ilaahay subxaana watacaala ha idin laban laabo. Jasaakum Allahu khayran.
Aad iyo aad baad adeer u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabaynayna insha Allah barnaamijkeena qaybtiisa labaad. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan filayaa insha Allah in maktabadaheena la sameynayo iyo kuwa samaysaniba ay inooga faa'iideyn doonaan in ilmaheena yar aynu rabno inuu wax bartaa uu helo luuqadiisa wax ugu qoran, wax luuqadiisa ugu qoran inuu helo ayaan Ilaahay ka rajaynayna insha Allah. Iyo dadaalada aynu samaynayno inaynu luuqadeena ku darno. Dadka qorayaaga ah fariintan diray waxay tahay: wax kasta ood afkaaga ku qori karto ayaa kaaga fiican wax kastood af kale ku qorto. Tanna tusaale ha inoo haato. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan xidhayba.